بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Arbaciin Nawowiga oo Sheekh Maxamed Saalix ibn Uthaymiin uu lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 10aad. Nawawi wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Abu Hureyra wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Alla waa mid ceeb ka nasahan, nuqsaan ka nasahan, tilmaamihii dhammaystirnaanta oo dhan ku tilmaaman. Laa yaqbalu ilaa tayiba, wax wanaagsan moogiyo wax kale alla ma aqbalo, oo waxaan xalaal ahayn alla ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina, allana mu'miniintii wuxuu faray bimaa amara bihi almursaliin, wixii uu rususha alle uu faray. Faqaala wuxuu yidhi alle: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, cuna waxa wan wanaagsan wax ka cuna, waxa xalaasha ah cuna, wacmaluu saalixa, wax wanaagsanna sameeya. Marka wixii xalaasha ahaa baad cunaysaa, kasabka iyo sida aad u shaqaysanayso xoolahana waad iska hagaajinaysaa, oo si shareecadii waafaqsan baad wax u kasbanaysaa. Wa qaala alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Dadka muuminiinta ahow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsuqnay wixiisa wan wanaagsan ee xalaasha ah wax ka cuna. Marka wixii mu'miniinta la faray iyo wixii rususha la faray waa kaa ways shabahaan. Suma dakara rajula, rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay slam arajula, nin buu sheegay, yutiilu safara, safarka dheeraynaaya oo muddo dheer safar ku jira, ashcatha, basaasan, oo tintiisa aan muddo dheer ka shaqaynin oo saliid marinin, aqbara, oo boor leh, yamuddu yadayhi ila asamaa'i, labadiisa gacmood buu cirka u taagayaa oo alluu wax weydiisanayaa. Muxuu leeyahay? Yaa rabbi, yaa rabbi, iyuu alla ku tuugayaa, Rabbigayow, Rabbigayow buu leeyahay. Wa matcamuhu xaraamun, marka uu saas leeyahay uu ducaysanaayo, waxa uu cunaa waa xaaraan, oo waama xaaraam maaragtay lidaatihi waaye, sida meytadii oo kale iyo wax lamid ah, ama waa xaaraan likasbihi, kasabkii baa ka xun, si xun baa loo kasbay. Wa matcamuhu xaraamun, marka waxa maaragtay calooshiisa gelaya ayaa xaraam ah. Wa mashrabuhu xaraamun, waxa uu cabaayana waa xaaraan. Wa gudiya bilxaraami, xaaraamna waa lagu nafaqeeyey. Oo shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdaan markuu yaraaba xataa xaaraan baa la siin jiray bay leeyihin. Marka xaaraantii qofka saameyn bay ku leedahay xumayntiisii, yaanuba dareeminbe, ila ciyaalka yaryar waxba ka dareemi maayaan. Fa annaa yustajaabu lidalik, ninkaas see maaragta looga aqbalayaa ducadii? Wax ducadii inaan laga aqbalin sabab u noqda yuu la yimid, oo ah xaaraanta uu cunaayo ama cabbaayo. Laakiin asbaabtii kale oo dhan waa uu la yimid oo qofka ducada looga ajiibi lahaa. Duruuftaas adagee haysata, safarkaas dheer iyo rabbiyuus maanta si ikhlaas xataa u tuugaayo, waxaas dhan waxba kuma tarin. Marka rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu leeyahay hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi: in Allaha tacaala tayibun, Kalimatu tayib bimacnaa taahir iyo la macno taha, waa munazahin can naqaa'is, macnaha alle waa mid ka nasahan oo ka hufan nuqsaan oo dhan. Munazahun can naqaa'is, wuxuu ka hufan yahay alle oo uu ka dheer yahay nuqsaan oo dhan. Laa yactariihi alkhabathu, xumaani mau timaado alle biayi xaalin min alaxwaali, si kastaba, lianna dida atayibi huwa alkhabiisu, kan wanaagsan waxaa did u ah kii xumaa, kamaa qaala allahu casa wajal, sida alle uu yidhi: qul laa yastawii, waxaad tidhaahdaa ma sinna, alkhabiisu kan xun iyo watayibu kan fiican. Wa qaala alle wuxuu yidhi: alkhabiihaatu, haweenkii xuxumaa ama hadalladii xuxumaa ama afcaashii xumayd, lilkhabiisiina, dadka xun bay u sugnaatay. Waalkhabiisuuna, kuwii xumaana ee ama rag ah ama camal ah, acmaal ah ama wax lagu hadlo ah, lilkhabiisaati, kuwii xumaa bay u sugnaadeen oo haweenkii xuxumaa ah. Waatayibaatu, kuwii wanaagsanaana oo haweenkii ah ama acmaashii iyo aqwaashii ah, litayibiina, nimanka wanaagsan bay u sugnaadeen. Waatayibuuna litayibaati, aqwaashii wanaagsanayd iyo raggii wanaagsanaa iyo acmaashii wanaagsanayd, litayibaati, haweenkii wanaagsanaa bay u sugnaatay. Marka taa macnaheedu waa maxay? Alle macnaha ma haleelo wax ceeba iyo wax nuqsaama, oo alle waa tayib daata ahaantiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo axkaamtiisa uu xukumo iyo afcaasha uu sameeyo iyo wax alle waxa alle ka soo fulaaya waa wax wanaagsan. Walaysa fiiha radii'un biayi wajhin buu leeyahay sheekhu. Marka wax liita ama xunna kuma jiraan, sinaba uguma jiraan. Rasuulkeennuna sala allahu alay slam waa tayib, waa mid wanaagsan, munaasabna uma aha isaga ilaa mid wanaagsan ma ogi. Ile kuwa Caaisha wax ka sheegay maogta, ilaahay haddana wax ka sheega. Waagii hore munaafiqiinta macnaha Caaisha wax ka sheegaya, laakiin hadda kuwa kaleo iyaguna Islaam sheeganaya Caaisha wax ka sheega waa nimankan shiicada ah, nimankan shiicada ah ee raafidada la yidhaahdo ee Caaisha maaragtay xumaan ku gema. Marka rasuulkeenina sal ly slam waa mid wanaagsan, haweeney wanaagsan un baana munaasab u ah. Hadalka uu yidhi rasuulku sal ly slam laa yaqbalu ilaa tayiban, alla ma aqbalo wax wanaagsan moogi wax kale ma aqbalo. Aqwaashii iyo acmaashii tii wanaagsanayd unbuu alla aqbalaa, wax alla wixii xunna alla waa uu soo celiyaa, wuxuu aqbalaa uun wax wanaag. Waxaana ka mida masalan sadaqadii xoolihii lala baxaayey, in qofku uu sadaqaysto xoolo xaaraan ah alla ka aqbali maayo, sababto alla waxaan wanaagsanayn ma aqbalo. Sidaa darteed xadiidkii saxiixa ahaa waxaa ku yimid oo ku soo arooray man tasadaqa, inuu yidhi rasuulku sal alla ly slama qofkii sadaqaysta bicadli tamratin, timir wax la mid ah ama qiimaheedoo kale ama maaragtay miisaankeedoo kale, waa marka la hoos dhigaa la yidhi taas. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay riwaayadan culammada badankoodu waxay ku wariyaan inay kor dhigan tahay, in macnaha caynku uu kor dhigan yahay bicadli tamratin, timir marka wax la mid ah oo min tayibin oo xalaal ah qofkii sadaqaysta. Walaa yaqbalu allahu ila tayiba, allana ma aqbalo wax wanaagsan oo xalaala moogi wax kale ma aqbalo. Qofkii marka sadaqaysta timir wax la mid ah oo u dhigma, fa ina allaha tacaala ya'khuduhaa biyamiinihi, sadaqadaas alle midigtiisii ayuu ku qabtaa oo uu ku qaadaa, wa yurabbiiha, waana uu kobciyaa oo waa laablaabaa, kamaa yurabbii axadukum, sida qofkiin uu u barbaariyo faluwahu, gammaankiisii, macnaha faraska yaraaba laga wadaa, xataa takuuna, ilaa sadaqadu marka ay ka gaarto ay ka noqoto iyo thawaabkeedu mithla aljabali, buurti oo kale xagga weynida. Waa fadli ilaahi marka, yacni gammaankii yaraa ee mar dhow dhashay oo isu bedelay marka buur oo kale waa.
Dhaqsuu u koraa baa la yidhi kamaankaas. Marka waxa wanaagsan ee xagga acmaasha ah waa wixii Alle loo saafi yeelay, shareecadana waafaqsan. Waxa wanaagsan ee xagga xoolaha ah waa wixii lagu kasbaday dariiq xalaala, laakiin wixii dariiq xaaraana lagu kasbay waa khabiis, dayib ma aha. Hadalkii uu yidhi rasuulku sal lla ly slama tayiban, yani laa yaqbalu ilaa tayiban, dayibkii waxaa soo gelaya buu leeyahay kii cayn ahaantiisa dayibka ahaa ee xalaasha ahaa, iyo kii kasab ahaantiisa sida loo kasbaday ay si saxa ahayd oo xalaalah. Haddii marka qof kuu sadaqaysto wax uu si xaaraana ku kasbaday, sadaqadii ma laga aqbalaya mase laga aqbali maayo? Shiikhu wuxuu leeyahay jawaabtu waxay tahay in tasadaqa bihi buu leeyahay taqaruban ila Allah caza wajal. Hadduu marka ku sadaqaysto waxaas xoolahaas u sadaqaysto isagoo ula jeeda inuu Allah ugu dhowaado, laga aqbali maayo, dembigii kasabkaas xaaraanta ahina ka dhici maayo. Laakiin hadduu u sadaqaysto inuu ka takhalluso, dembigii waa uu ka badbaadaa. Laakiin sadaqadaasi loo aqbali maayo inay sadaqa tahay, ee waxaa loo aqbalaa inay towba tahay bes, waa qof tooba keena qofkaas. Haddii marka qof uu dhiso buu leeyahay shiikhu, masjid uu dhiso, uu ka dhiso xoolo uu si qaldan usoo shaqaysto xaaraana, ribo oo kale uu bangiyadii ka qaatay, yuu maaragtay wuu kula heshiiyey. Maa marka qaarkood haddii daruura qofka ay u geyso oo intuu lacag dhigto ay qasab u saaraan, isagu markaa dembi kuma laha. Laakiin waa miduu u qasdayo oo uu kula heshiiyeyo uu macnaha ribo uu ka qaatay, kadibna uu ka toobad keenay, yuu marka masjid ku dhisay. Ma lagu tukanayaa buu leeyahay shiikhu masjidka mise maya? Jawaabtu waxay tahay haa, waa lagu tukanayaa buu yidhi, bal waa lagu dhiirigelinayaa inuu masaajid kala dhiso, sababtoo ah muslimiintii baa wax ka faa'iideysa, dembigiisina waa uu yaraanayaa haddii qasadkiis uu yahay inuu ka takhalluso xoolahaas xaaraanta ah ee ribada ah. Marka waa qasad macnaha toobadkeen ah, niyaddiisu waa saas. Marka masjid waa uu ku dhisi karaa, wax dhiba male. Hadalku uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliina, mu'miniinta Alle wuxuu faray wixii uu rusushii faray. Taa waxaa ku jirta buu leeyahay sare uqaadid sare loo qaadaayo mu'miniintii, lana sheegayo inay ahal u yihiin in lagula hadlo wixii rusushii lagula hadlay. Oo Alla wuxuu yidhi markuu rususha maaragtay amarka siinaayay, rusuley waxyaabaha xalaashaa wax ka cuna, camal wanaagsanna sameeya. Marka wixii xalaasha ahaa cuna baa la yidhi oo Alla uu xalaaleeyey, kasabkeeduna uu hadda saxaayo oo dariiq sharciya loo maray. Haddii waxaa marka Alla aanu xalaalaynin, sida khamradii oo kale, waxaas marka aan Alla xalaalaynin lamana cabo lamana cuno. Haddii Alla xalaaleeyey wixiina ay asal ahaan waxay xalaal yihiin, laakiin sida loo soo kasbay yaa ah dariiq xaaraana loo maray, la cuni maayo iyadana. Laba tusaalaan ku siinayaa buu leeyahy sheikhu. Marka tusaalaha koowaad waa nin neef ariyoo baktiyey cunay oo wax ka cunay. Ninkaasi ma xalaal buu cunay? Maya, xaaraan buu cunay, sababtoo Alle in xoolaha baktiyey la cuno waa uu taxriimiyey, waa uu xarimay Alle. Marka waa xaaraan lidaatihi baa la yidhaha. Marka wax noocaas oo kale ah, yani dhiigga daadanaya iyo maaragtay baktiga xoolaha dhintay iyo khinsiirka maaragtay hilibkiisa iyo Alle waxaan ahayn wixii marka lagu magacaabo marka la gowracayo iyo waxaasoo dhan marka waa xaaraan bay noqonayaan, waa lidaatihi baa la yidhaha. Marka tusaalaha labaadna waa maxay? Nin baa neef ari ah xoog ku qaatay. Neefkii marka waa booli, waa u gowracay, waxbuu ka cunay. Marka xukunkeedu muxuu yahay? Iyaduna ma wanaagsana, xalaal maaha, waa xaaraan. Maxayse xaaraan ku noqotay?
Kasabkii baa xaaraan ka dhigay, ma ogiya ridu ri ahaanteedu iyadu xaaraan ma aha, laakiin si qaladuu marka usoo kasbaday oo waa uu soo xoogay, waa wuxuu soo dhacay. Marka meytaduna muxaram lidaatii bay ahayd oo sideedayba xaaraan u tahay, sinaba xalaal uma noqon karto ilaa hadda in daruuro iyo qofkii inuu dhimanayo wax lamida ma ogyihi. Tan kalese mithaal kalese wuxuu yahay, tusaalaha kale uu sheegay sheikhu, waa neefka ariga ahay oo maaragtay lasoo dhacay oo la xoogay oo la boobay. Marka Alla wuxuu yidhi wacmaluu saalixan, camal wanaagsan sameeya. Alla wuxuu faray marka rusushii inay wax cunaan oo wixii hadday u baahnaayeen oo noloshooda aysan uga maarmin oo jirkooda uu ku taagnaan lahaa inay cunaan. Kadibna waxaa la faray inay maaragtay camal wanaagsan sameeyaan, sababto markii aad cunto cunto alle inaad ku mahaysaa loo baahanyaod alle ku caabuddo waxaas aad maaragtay xoogga ku yeelatay ee alle uu ku siiyey, maaha inaad alle ku caasido maaha. Marka camalka wanaagsani waa wixii kulmiyey ikhlaas iyo mutaabaco, in Allah loola jeedo, haddana rasuulka sal ly slam lagu raacayo shareecadii wixii waa maaragtay dariiqeedii la maray oo aan maaragtay shareecadii la khilaafsanayn. Marka niyaddeedu way wanaagsan tahay, alla dartiis baan waxaa u samaynaya keliya ku anfici mayso. Waxaanay sharci ma yihiin, dariiqi rasuulka sal ly slam ma ku taagan yahay waxaani aad samaynayso, mise waa bidco? Waa inaad iska hubisaa. Sidaa darteed salafka qaarkood baa waxaa laga wariyey inuu yidhi camalka saalixa ahi waa midka khaaliska ah oo sawaabka ah. Khaaliska marka waa Allah baa loola jeedaa, sawaabkuna waa maxay? Shareecadii buu waafaqsan yahay. Waa sidii camalka u sameeya lagu yiri, si ka duwan haddaad u samayso dee shareecadii baad khilaafsan tahay, si kastoo niyaddaad u wanaagsantahay oo aad khayr u doonayso. Mu'miniintiina marka Alla wuxuu maaragtay faray wixii uu rususha farayoo Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, mu'miniinay cuna wixii maaragtay aan idinku arsuqnay kiisa xalaasha ah, sida rususha uu ku yiri kuluu min atayibaati oo kale. Marka mu'miniintii wuxuu faray wixii uu rususha faray oo kale. Haddaba waxaan leenahay buu leeyahay, mu'miniintii iyagana waxaa la faray inay xalaashii wax ka cunaan, rusushiina waxaa la faray inay xalaashii wax ka cunaan. Hadalka uu yiri rasuulku sal lla ly slam suma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, hadalkaasi yaa rabbi yaa rabbin uu leeyahay rasuulku sal ly slam tusaale ayuu marka ninkaas ku sameeyey oo wuxuu yidhi yutiilu safara, safarkii buu dheeraynayaa. Safarkuna wuxuu ka mid yahay sababaha ducada lagu ajiibo, gaar ahaan marka safarku uu dheeryahay. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam ashcatha akbara, yacni xaggii timihii waa basaasan yihiin, ninkii maaragtay ciid baa marka ka buuxsantay, oo haddii nin iska shaqaynaya maa waa nin safar ku jira, wuxuu ku dadaalaya un marka ducadii buu ku dadaalaya. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slam yamuddu yadayhi ila asamaa, labada gacmood in cirka loo taago waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu ajiibo, sida xadiid kale ku soo aroortay oo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, ina Allaha xayiyun kariimun, alla waa mid xishood badan oo aad deeqsi u ah, yastaxyii min cabdihi, addoonkiisuu alla ka xishoodaa, idaa rafaca yadayhi ilayhi, hadduu labadiisa gacmood kor ugu qaado oo kor ugu taago, an yaruddahumaa sifraa, inuu labadii gacmood soo celiyo iyadoon waxba ku jirin oo waxba la siinin. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi xadiidkaas. Meeshan uu rasuulku yidhi sala lla ly slam yaa rabbi yaa rabbi uu ninkaanu leeyahay, waa marka dhawaq uu qofkii marka tilmaantii rabbinimada alla uu wax ku weydiisanayo. Marka waana wasiilo lagu helo ducadii in laga ajiibo oo lagu gaaro, oo ducadii oo la ajiibaa rabbinimada waxay keensanayso ka mid tahay rububiyadii. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam wa matcamuhu xaraamu, yani cunadiisii buu ka wadaa rasuulka sal slam, uu ninkuu cunaayey yaa xaaraan ah, ama daata ahaantiisa sida aan soo sheegno waa baktigii oo kale iyo khinsiirkii iyo wax lamida, amase waa kasab ahaan oo si qalad uu u shaqaystay oo marka sharcigii khilaafsan, dhac iyo wax lamida iyo khiyaano iyo wax lamida. Wa qowluhu sal ly slam, meeshan uu yidhi rasuulka sal slam wa mashrabuhu xaraamun, ninka alla wax weydiisanaya waxa uu cabbaahi waa xaaraan, ama waa daata ahaantiisa ama waa kasab ahaantiisa. Sidaan sheegnay daata ahaantu waa maxay? Waa khamradii oo kale, de marnaba xalaal ma noqoto iyadu, ama wixii si khalad ugu soo kasbaday. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slam wagudiya bilxaraami, Waxaa lagu nafaqeeyey xaaraan. Marka macnaha dad kalea marka wax siiye waay macnuhu, xaaraam dad kale ay soo kasbeen yuu cunay waay macnuhu. Marka shuraaxdii xadiidka sharxiisa qaarkood waxay yidhahdeen markuu yaraabaas lagu soo barbaariyey xaaraantaas oo la siin jiray oo ku soo koray bay leeyihi. Marka Nawawi wuxuu leeyahay waqudiya bilxaraami ay shabica bihi, waa uu ka dharka buu leeyahay. Marka Sheekh Ibn Uthaymiin wuxuu leeyahay Nawawi waa Allah u naxariistee waa mid aqoon ule buu ahaa xagga luqada Carabta sida uu xadiidka u yaqaanay. Meeshan uu yiri rasuulku sal alla ly slam fa anna waa isim istifhaam waay, waa su'aal oo kale, laakiin waxbaa la fogeynayaa markan, yani say ku dhacaysaa in la ajiibo waay qofkaas oo ducadii laga aqbalo. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam yustajaabu lidalik, yani fa anna yustajaabu lidalik, yani waxaa fog in qofkaa ducadii laga aqbalo iyada oo asbaabtii ducada lagu aqbali lahaana ay meesha joogto. Waxaa marka laga digayaa oo taasay ka dhigan tahay in laga digaayo xaaraantii in la cuno, la cabo, la labisto, la quuto, wax kuu keenaya in Alla ducadaada aanu aqbalin. Wax sahlan maaha, in la fududaysta maaha. Wabillahi towfiiq.